Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya halista aan lagu baraarugsanayn ee ka dhalan karta qorshaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga digay, Cumar Cabdirashiid oo cilaamiyey dagaal ka dhanna Xasan Sheekh, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay halista aan lagu baraarugsanayn ee ka dhalan karta qorshaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga digay, iyadoo hadda ay soo tarayaan baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee la xiriira in Soomaaliya lagu hayligi karto dhibaato siyaasadeed oo ka dhalan karta qorshaha dastuurka ee dib u eegista socoto, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqay in dalkan khatar siyaasadeed oo aan laga soo kabsan karin lugaha uu geliyo. Dooda dastuurka ayaa hadda ah arrinta ugu weyn ee ka taagan waddankeenna, iyadoo hadda ay u muuqato in halis aan lagu baraarugsanayn dalkan ay ka taagan tahay. Xiisadda ka dhalatay waxgudubka dastuurka ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo si weyn looga dayrinayo halka ay saldhigan doonto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee dastuurka wax loogu bedelayo ayaa ka digay halis aan lagu baraarugsanayn oo ka dhalan karta qorshaha dastuurka. Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in xaalku uu ku dambeyn doono in dhufaysyo laga qoto Muqdisho, si lamid ah xilligii Farmaajo laga diiday qorshihiisii guraacnaa, inkasta oo weli sanado u dhiman yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii guddoonkii baarlamaanka uu wax kasta ansax yidhaa, tixgelin waayo dastuurka, xeeroosaadka golaha iyo habraaca ansixin dastuurka, madaxweynihiina misig kasoo dhex goodinayo, lana diiday in dalka maxkamadda Suuriya loo dhiso, shacabkiina talada waxba aysan ku lahayn, soo masiirku uma muuqdo miniraayo iyo halkii uu madaxweynuhu kasoo jabhadeeyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo arrintan si qoto dheer uga hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan xilligan looga fadhin Xasan Sheekh inuu bedelo wixii heshiiska lagu ahaa, balse la rabay in la qabyo tiro dastuurka oo wax dhiman ee la dhammaystiro, balse aysan ahayn in dhammaan isagoo dhan la bedelo. Sidoo kale waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee uu weli ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkeenna meelna uguma qorna in madaxweynaha uu wax ka beddelka dastuurka horboodo, mana ogola in talada wax ka beddelka isaga ka bilaabato, ee waa ilaaliyaha dastuurka iyo marjicii ay kusoo dhammaan lahayd, balse ma aha in maanta isagu uu noqdo midka dastuurka horboodaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dastuurka qaabka loo wajahayo halis weyn ay ka taagan tahay, ayna hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu gelin karo qalalaase siyaasadeed oo aan laga soo waaqsan doonin. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isagu fariyay in digniina u diray Madaxweyne Xasan, wuxuuna iclaamiyey dagaalka dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka tanaasuli waayo qorshaha dastuurka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xiisada dastuurka iyo halkay wax marayaan, xilli meel xasaasi ah ay marayso xiisa kale dastuurka Soomaaliya oo hadda ay u muuqato in meeshii ugu sarreysay ay gaartay. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tibaaxay in dalku ku socdo waddo halis ah, madaxweynuhuna uu gelinayo dalkan dhibaato Soomaaliya aysan kasoo kabsan doonin sanado badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ugu horreyn dhaliilay sida ay dowladda Xasan Sheekh u wado arrin dastuurka, isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta wax kabeddelka dastuurka oo uu rabo madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dabada ka riixaysaa dastuur cusub, iyadoo og inuu ka maqan yahay guud ahaan in dadka iska leh lagu wada qanciyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka qoraalkan soo dhigay bartiisa X ama Twitter-ka. Waxa uu tilmaamay in ficilada madaxda dowladda federaalka ee ku aadan soo saaridda dastuur cusub oo aan heshiis lagu ahayn ay albaabada u furayaan faragelinta beesha caalamka, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in cod baarlamaan uusan xal u noqon karin xaaladda Soomaaliya, isagoona ka digay qallaaso siyaasadeed oo irdaha u fura faragelinta shisheeyaha. Baarlamaanka iyo tobanaad oo cadaadis saaran yahay ayaa laga yaabaa inuu meel mariyo nooca cusub ee dastuurka la soo jeediyey, laakiin ma ahan mid ku dhisan wadatashi qaran. Natiijadaas oo kale waxay noo horseedi kartaa qallaaso siyaasadeed oo irdaha u furi doonta faragelinta beesha caalamka, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ra'iisul Wasaare Cumar ayaa ku adkeysanaya in dhammaystirka dastuurka u baahan yahay is-afgarad ballaaran, balse ay sax ahayn waddada uu ku wado dowladda hadda talada haysa ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka ra'iisul wasaarihii hore ayaa imaanaya xilli dastuurka wax kabeddelkiisa meel adag ay ka istaageen madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Madaxweyne Xasan ku eedeeyey in uu meesha ka saarayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, taas beddelkeedana uu qoranayo dastuur cusub oo isaga u gaara. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan digniinaha iyo qeeldhaanta uga imaanaysa siyaasiyiinta mucaaradka meel ayuu iska dhigay, waxayna tani mar kale muujinaysaa in xaalad halis ah dalkan uu lugaha kula jiro, Xasan Sheekhna uu iska indhatirayo dhammaan arrimahaasi. Siyaasiyiinta ayaa iyagu qaba aragti ah in hadda dib loo dhigo qorshaha dastuurka oo xilligan aysan munaasab ahayn, maadaama la joogo xilli Soomaaliya aysan xamili karin mushkiladan dastuurka ka dhalan karta iyo dhibaatada ay reebi karto, taasoo hadda u muuqata in madaxweynaha uu ka dhiga adeegayo qorshihiisana uu ku adkeysanayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay kulan afureed ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka iyo shirka Garowe oo madaxweynayaashii hore iyo hoggaanka maamul goboleedka Puntland ay uga qayb galeen. Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday Shariif iyo Farmaajo, wuxuuna sheegay in sida u hadleen aan laga filaynin maadaama ay dalkan soo hogaamiyeen sida hadalka uu dhigay. Wasiirka ayaa xusay in shirkooda iyo qodobada ay soo saareen aanu wax ka bedeli doonin dastuurka, islamarkaana dhammaystiri doono. Waxba ma soo kordhinayso inta diyaarad la raaco oo shir la tago, mana hor istaagi doonaan dastuurkan la dhammaystirayo. 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii la soo galayo, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go'aankan uu u yaalo labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyagana ay xaq u leeyihiin dhamaystirka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalkan Soomaaliyeed. Ciddii xaq u lahayd ayaa beddelaysa, ciddii xaq u lahayd ayaa dhammaystiraysa, waana baarlamaanka labadiisa aqal ee buuqa haliska yareeyo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey in afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dhowaan la ansixinayo, kuwaas oo ay xildhibaanadu soo gabagabeeyeen, isagoo tilmaamay in aan loo joojin doonin qayladhaanta mucaaradka. Dastuurka afartiisa cutub sida qorshuhu yahay waa loo codeynayaa si ay rasmi u noqdaan. Waxaan rabaa odayaal, dhalinyaro iyo dumar in bannaanka lasoo istaago, ayuu yidhi Wasiir Fiqi, isagoo markaa dalbanaya in loo banaanbaxo lana soo dhoweeyo ansixinta qorshaha dastuurka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayadoo hadda xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya meel halis ay marayso, ayna u muuqato in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay saameyntooda la soo baxayaan, halka Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana iska indhatirayaan qayladhaanta iyo cabaad ka soo yeeraya xubnaha mucaaradka. Waxaa la aaminsan yahay in toddobaadyada soo aadan la ansixin doono afarta cutub ee weerar dastuurka, taasoo hadda ah meesha looga gol leeyahay in dagaal uu ka holco haddii baarlamaanku ay meel mariyaan. Haddiise Xasan uu kala furo siyaasiyiinta mucaaradka ugu guuleysto dastuurka la ansixiyana, waxay noqon doontaa in wejigabax ay la kulmaan Farmaajo iyo Shariif oo hadda horboodaya damaca diidmada dastuurka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.